Asalaamu calaykum jaalayaal. Markii internetka la joogo oo website kala duwan ayaa naga soo horbaxa maalin walba. Tusaale, website baan rabay kasoo qaad arkay. Waxaan arkay oo kale Calanka, yani wuxuu ka mid yahay websiteda ugu horeeya Soomaali badanaa ka akhrisan jirtay. Dhod ay soo bangeliyay, laakiin kama rabo, .com baan rabaa. Websitekan oo kale waxaan rabaa hadda uu dansan sida hore maaha. Waxaan rabaa websitekan goormaa la asaas, markii ugu horeyso internet kusoo biro la register gareeyay, goormuu dhici doonaa, yuu u diiwaan gashan yahay, yaa iskale, xoga noocaas oo kale ah. Marka waxaa jira website xogaha dhan si public ah oo internet ku jirta kuu siin kara. Dabcan 100% kuma wada siinayo haddii uusan qofka dabcan dhankiisa xoga badan ilaashan. Tusaale, calanka.com markaan gelinay, waxaa la register gareeyey, wuxuu leeyahay, by the way, waan ka ilaaway, website waxaa loo yaqaanaa whois.com baa la dhahaa, yaa weeye .com, whois.com baa la dhahaa. Markaan xagga marka koro searchka aan gelinaya, waxaan rabaa halkaan ku koobiyeynayaa ama tusaale Calanka bis ayaan qoraya, calanka.com bis ayaan qoraya. Markaan geliyo, wuxuu isoo saaraya websiteka magaciisa, goorta la diiwaan geliyey, 2006 bishii lixaad. Wuxuu dhici doonaa 2025 bishan lixaad u dhacaya. Marka u dambeyso la update gariyay 2003 bay ahayd. Hadda waqti xaadirkan waa active buu leeyahay. Dabcan inkastoo markaan galno uu soo soo saareen. Halkan wixii ka dambeeya nama tusayo meelaha uu ka diiwaan gashan yahay. Waxaan waa cid xogta qarsoon weeye, way qarsoon tahay caadiyan. Laakiinse waxaa laga yaabaa mararka qaar website qaar inaysan, hadduusan qofku cidda uu ka diiwaan gashan yahay aysan xogtiisa qarin oo security lacag dheeraa lagu bixiya uusan qarin, halkan oo kale inaan ka arki karno ayaa suurtagal ah. Waa meesha wax walba ka arki kartaan. Waa meesha la dhaho markii website hebel ayaa intii ay waqtigoodii cusboonaysiin waayeen qolo kale gacanta u gal leeyahay, meesha lagu ogaado weeye. Tusaale kale, shirkada waaweyn baan gelinaa, google.com oo kale gelin. Hadda shirkadda weyn oo Google aan ognahay dhammaan, waayo qisa ayaa hadda kor ku dhacday, qof intay ilaaween maalin gelinkeeda kule oo kala wareegay. Waxaa la diiwaan geliyey google.com domainka ah 1997, wuxuu dhici doona 2008 markaa xigta. Markuu dambeyso update gareyn 2019 ayaa ahayd. Hakada meeluhu hoos galo, cidda iskale Google baa iskale, shirkadda Google baa iskale, California Maraykanka diiwaan gashan yahay, wahaakada saas oo kale weeyaan. Tusaale, hadda anigu website aan adeegsadaa jira, inkastoo hadda uu xiran yahay, waxba ku qorin, maxamed.com. Qaabka qorax khaldayin oo mari haa, dabcan qaabka qorax khaldayin, mohamed abdi aziz com waa kan. Bishan shanaad ayuu dhacayaa. Markuu diiwaan gashay ugu horreysay aan diiwaan gashada waa 2017-kii. Wajada meesha uu igu diiwaan gashan yahay, dalka marka laga diiwaan geliyay Turkiga, wahaakada xogo noocaas oo kale. Marka website-kan waa website-da ugu caalamisan dunida ee website-yada xogtada ku ogaan kartid. Saas si lamid ah Soomaaliya baa jirta waaxda isgaarsiinta iyo macluumaadka, waxay leedahay whois.nic.so. Haddaa soo gashaan website-yada Soomaaliya ka diiwaan gashaan oo kale, halkan ka arki kartaan oo kale. Tusaale, waxaan gelin karnaa oo kale mid iska geli, maxaan gelinaa? Sombank aan gelina, sombank.so aan dhahno tusaale. Ha wuu soo saaraya goormaa la diiwaan geliyey, 2018-kii, 2003. Marka isla xogtan xaggan semiya aan fiirino, sombank.so. Ha, laba sideed, 2018 bishii toddobaad, 2018 bisha 11aad buu leeyahay. Yaa waa markii xaggan laga diiwaan geliyay aan filaya, magaranaysaa. Xaggaana waa badanaa Soomaaliya wixii markaa aragtid. Tusaale, haddii aad rabtid magaca dot so ku dhammaanayo kale Soomaaliya inuu available in kale, tusaale waxaa dhahaysaa waxbarasho barasho.so haddaan dhaho kale, website-kan miyaa la qaatay? Wuxuu noo sheegay meesha in waqti xaadirkan website-ka cidna haysan. Tusaale, website-ka waxbarasho.so markaan geliyo whois.com, wuxuu leeyahay wuu bannaan yahay. Dabcan dhinaca kale maan ka fiirino, wax xoga nooma soo saarin dhinaca Soomaaliya, domainka Soomaaliya. Saa darteed waxay noo cadaynaysaa inuu website-kan bannaan yahay, waqtigaa doonto qaadan kartid iyo kuwa lamidka ah. Sidaa ku dooran karno oo ugu fiican waa sidaas. Marka dambe aad rabto xog ku saabsan website iyo wax la mid ah, hadday ta dhanka Soomaaliya domainka .so ku dhammaanaya, halkaan aad ka eegi kartaa. Haddii ay tahay mid caalami ahna, website-kan aad ka eegi kartaa, WHO ama whois.com. Ka faa'iidayso una faa'iidee. Asalaamu calaykum.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.